Kenya kale, laakiin ha iga dhaadhacsiinin gobolkii Bari ilaa iyo meesha ugu dambeyda Jubbaland baa negative leh. Meeqa dhul baa meeshaas ku taal, meeqa reer baa dega. Markaas waxaa iga dhaadhacsiin rabtaa Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Sanaag inta Somaliland maamusha negative ma laha. Kaama yeelaya Ayubtaa.
Maanta anu waxaan doonayaa codkaygaas inuu gaaro adeerkay Daahir Cali Sow. Yaa naag Hawiyo Habarguduro saruuraanahay. Codkayga waxaan doonaya inuu Daahir Cali Sow gaaro. Adeer, waxaan doonayaa mar kastaba halkaasaan kaala socdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo yaaca halkan agteeda kaalaya. Muuqaalkan noo laygareeya, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikir iyo aragti wixii aad ka qabtaan muuqaalkan, muuqaalada kale isla markaasi xagga hoose noogu reeba. Aad baa mahadsantihiin. Dabcan muuqaalkayga ciwaankiisa hordhiciisa waad aragteen. Waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno oo aynu isdul taagno laba fiideo. Labadaa fiideo oo baraha bulshada saacadii u dambeeyay qabsaday. Labadaa fiideo waxa weeyaan gabadh ee runtii ka hadlaysa inay iyada iyo ninkeedu ay isku dhaceen, kadibna uu dil joogtaa u qoray ninkaasi. Waxay dacwo ka tahay ninkeedii. Waxaa tiri: Jabuuti baan ka imi, magaalada Hargeysaan marti ku ahay, waan soo xagabaxay, Ilaahay baa calafkaygii iga siiyey magaalada Hargeysa. Kadib ninkii markaan guursaday, ninkii uu igu tacadiyey, waqti fara badan ayaan tacadigaa ku noolaa. Haddaba gabadhaasi informationkeeda inoo hayaa. Sidoo kale waxaan doonayaa video ay leeyihiin Idris Bebe iyo sidoo kale Ayub Carlo oo ay Somaliland isku maandhaafeen inaan iyana insha Allah isdul taagno. Runtii waxaa aad iyo aad muhiima Somaliland beri dambayse ma waxaad moodaaba inay youtuber ay noqotayba, waayo dadkii youtuberada, dadkii caanka ahaa waxay mar walbaba kusoo celcelinayaan Somaliland, Somaliland, Somaliland. Marka Somaliland talma waxay noqotay wax runtii lagu kala kacsado oo mar walba la hadal hayo, haddii life lagu jiro iyo haddii muuqaal la duubayaba. Bal waxaan doonayaa Idris Bebe oo aad iyo aad ugu dhagay dhalinyarta Somaliland, Somalilandna ku tilmaamay waxaanay u qalmin, inaynu insha Allah isdul taagno. Ila daawada.
Ka jira Puntland ka jiro, dhaqaalaha Somaliland ka jira Puntland ka jiro. Markaasaa rabtaa Puntland iyo Soomaalidii kale oo dhan ee koonfur jirtay baad waxaad leedahay negative bay leeyihiin. Somaliland oo Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Sanaag xataa aan dhamaystirnayn baa leedahay negative ma laha.
Maya.
Somaliland oo Sool iyo Sanaag iyo Awdal aanay dhammaystirnayn baad leedahay kama jirto yani nabad. Horta Somaliland haddii aan anigu maanta halkan istaago soo difaaco, islaa difaac, dadku waxay imoodayaan inaan ahay yani aan ka damqanayo hadal haynta Somaliland. Horta media ku jira, media haddaad ku jirtana waxa qurux badan inay dadka afka Soomaaliga ku hadlo dhan ay ku sinaadaan. Nationalitygu iyo dhalashadu waa halkeeda. Waxaan u dhashay Ilaahay igama bedelo. Ilaahay baa Somaliland iga dhigay, Ilaahay baa iga dhigay inaan ku dhasho, ku barbaaro, wax ku barto, ku hana qaado, intaa ku leekaado. Laakiin haddana waxa qurux badan yani dal ama dad libin ay gaadheen oo ay wanaag iyo karti ku mutaysteen inaad ka xaqirin. Marka Idris Bebe waxaan u malaynayaa in lagu yaro kululeeyo si dhinka lagu yaro dalacay. Soo maydaan garan. Bal muuqaalkiisa ayn daawano.
Horta midaan kuu sheego.
Dee aniga Somaliland meeshaad ka taagan tahay ka taaganahay, ma fahatay?
Fiiri.
Koonfur baa tahay, anigana reer koonfur baan ahay. Meeshaad ka taagan tahay anigana ma necbi, adigana ma jeclid, oo labadeena Somaliland isku sibay noo tahay. Waa dal Soomaali, qayb kamid ah Soomaaliya, ma fahatay? Waa sida Jabuuti oo kale, waa sida Soomaalida Etoobiya degto kale oo dhulka la haysto iyo Kenya oo kale. Laakiin ha iga dhaadhacsiinin gobolkii Bari ilaa iyo meesha ugu dambeyda Jubbaland baa negative leh. Meeqa dhul baa meeshaas ku taal, meeqa reer baa dega. Markaas waxaa iga dhaadhacsiin rabtaa Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Sanaag inta Somaliland maamusha negative ma laha. Kaama yeelaya Ayubtaa.
Idris wuxuu inoo sheegay in yani Somaliland meelaha gaarna ay yihiin meelo negative laga helayo, meelaha qaarna ay yihiin meelo ay sax oo streeta. Marka aad wuxuu uga cadhaysan yahay Ayub Carlo. Wuxuu weydiiyey su-aal ah: Muqdisho nabad ma aha? Isan wada ogsoonaha horta Muqdisho Ilahay nabadeeda ha u soo celiyo. Dad Soomaaliyeed weeye, dad mar walbaba runtii horumarka iyo dadka wax qabsaday amaano weeye. Marka anigoon kala gurayn runtii ka Soomaaliya ku nool iyo ka Somaliland ku nool, waxa qurux badan dalku libinta uu gaadho inaad u qorto. Idris waxaa ka muuqata xaqraad aad iyo aad iyo aad u weyn oo runtii uu u muujinayo Somaliland. Marka anu garan maayo colaadda uu u hayo ninkani Somaliland, laakiin waxaan odhan lahaa un ka Gado jooga iyo ka Gaalkacyo jooga iyo ka Somaliland jooga, haddaad media ku jirto way ku simayeen, sababtoo ah haddii aad wariye tahay iyo haddii aad yani tahay youtuber iyo haddii aad fanaan tahay, waxaad fanaan u tahay oo aad wariye u tahay inta Afkaasi aad ku hadasho runtii ku hadlo oo dhan. Anigu youtuber baan ahay, ka Muqdisho jooga halka u dambeysa iyo ka Soomaaliya halka u dambeysa jooga iyo ka Jabuuti joogaba, intaba youtuber baan ahay oo waayo waan u dhexeeya. Afkoodii baan ku hadlaya, afkoodii baan wax kusoo gudbiya, afkoodii baan markaasi wax kusoo gudbinaya, soo ma? Marka waxaa muhiima, tiktoker baa tahay, YouTube baad leedahay, caan dhalay baa tahay, intaasoo kunoo asxaabaa kugu xidhan, dadka kugu xidhan Somaliland iyo Soomaaliya way leeyihin. Weligaa dadka ha kala jeclaysanin, aqligana ka shaqeey, garaadkaaguna mid yacni wax badan og ha ahaado. Waayo haddii aad dadkii kala jeclaysato, ka Muqdisho joogana aad soo dhawaysato, ka Somalilandna aad erido, waxaa laga yaabaa dadkii taageerayaasha adiga kugu xidhnaa laftooda inaad yacni ay ku kala jeclaystaan, soo maad garan? Marka aqligu ha shaqeeyo, saaxiibow. Aynu bal muuqaalkiisa hore u galno.
Dhadhacsiinin.
Okay, hadda
Soomaaliya negative bay leedahay, Somalilandna negative bay leedahay.
Saaxiib, aniga marka waa horta nin Soomaaliya ahay, dalkayga waa jeclahay, calankayga waa jeclahay, ciideyda waa jeclahay, deegaanada ummadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ee ka tirsan intaba waa jeclahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxaa waaye oo marka hore doodeena ay ka bilaabatay waddan negativeka ou yeelan karo iyo qodobeeyaan ku dhahay, ima aadan fahmin, mawduuca ka baxday.
Waxay isugu meeshaan aan baloogayahay.
Uu kululaaday.
Aniga iyo adiga waxaan ka imaanay dukaan Jaamac, saaxiib. Aniga iyo adi magaalada Muqdisho ka imaanay. Marka negativeka ee uu dal yeelan karo kun waxaa waaye waa nabad la'aan ama amni la'aan. Waa intaa, ma fahanta? Soomaaliya, dowladda Soomaaliya amniga waa negativeka ay leedahay midda ugu weyn waay, sababtoo ah Muqdisho maalin walba waxaa lagu dilaa ama lagu qaxiyaa hooyooyin Soomaaliyeed, waxaa lagu laayaa maato Soomaaliyeed maalin walba. Fiiri inta hadda dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ay jirto imis.
Wuxuu inoo sheegay Ayuub Kare laftiisu in Soomaaliya inteeda u badan aanay nabad ahayn oo dad iyo fara badan maalin walba lagu laayo, hooyooyin Soomaalida lagu dilo. Horta Ilaahay nabad ha siiyo. Waa dad walaaladeena, waa dad aanu yani inay nabad helaan aanu jecel lahay, waa dad aanu jecel lahay inay mar walbaba yani Ilaahay sidan uu ku jiro oo kusoo furfurto. Waayo qofku hadduu diin kula wadaago, dhaqan kula wadaago, af kula wadaago, wax qurux badan waxa naftaada la jeceshahay inaad la jeclaato, soo maad gar? Marka Idris waxa ka maqan, bal Ilaahay u noqo, dadka Soomaaliyeed halkaas ku baaba'ayeen u ducee. Dadkan Ilaahay nabadda siiyey ee Ilaahay nabadda ugu deeqay ee dadaal iyo dakarta ay leeyihiin kumay keenin Somaliland nabadda, laakiin Ilaahay baa ugu deeqay inuu dee nabadooda ay ilaashadaan unbay iyagu awoodaan. Marka iyagana yacni ku hambaliyay inay nabad yihiin, dadka kalena inay nabad yihiin, nabad aanay ahayn oo yacni dhibaato ka jirto. Ilaahay baa labadaba markaasi yacni ka dhigay. Marka waxaa muhiima uun eg afkan Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu isku afkarano. Eeg, dadku waxaa la yidhi hadalka isku afkartaan ka heliyo xooluhuna urta, soo maad garan? Marka Soomaali baynu nahay, hadal baynu ku hadlaynaa. Hadalkan aynu ku hadlaynaa haddii uu inaga xumaado, inaga qalloocdo, meel kale uu inala gelaya. Marka Idrisow, caqligii garaadku ha shaqeeyo un baan ku odhan lahaa. Intaan kaga imaado muuqaalka, waxaan doonayaa muuqaal kale oo inan Soomaaliyeed oo runtii tiri ninkayga ayaa magaalada Hargeysa igu dhex dila. Waxaan ahay gabar Jabuutiyana, magaalada Hargeysaan usoo xagaa baxay, kadibna nin buu Ilaahay calafkaygu igu daray, kadibna ninkii baa maalin walba dhibaato iyo tacadi aan kala kulmaa. Inantaa lafteeda muuqaalkeedu saacaduu damay baraha bulshadu qabsaday. Inaad bal muuqaalkaasi aad la daawataan baan doonayaa, ila daawada saxaabay.
Joogtiin waan salaamayaa. Anuu dee maad rabtay baksikee TikTokaygu waan iskaga duuduubaa un. Maxay haydeen? Nacam, fuusiya waxa anu kuma raadsada, maa garanaysin? Anuu reer Jabuuti baan yahay, waan soo xagaa baxay, xagga nasiibkayga iyo calafkaygii baa noqday. Xaggan isguursanay, waa nin Isaaqoo, nin Sacad Muuse Habara wala ya. Anuu naag Hawiyo Habar Gidiro saruuraan ahay, wadi waa islaan Ciisaa oo waxdaba reer Geediya. Ya.
Abtirsanta laandheernimo.
Yimid, waan soo xagaa baxay, calafkaygii baa halka noqotay. Kadib waxaa dhacday, awood melihi aan ku hadlo. Haddaan is irahdo maanta hadal amba wax dhe, ma oran karayo. Iminka wejigaygii waad arkaysiin, wejigaygu meel nool male, jirkayga kale meel nool male. Ma hadli karayo. Imikada aqalka intuu iga soo saaray qufushay, alaabtii dibadda ii soo dhigay. Xaafad baan iminka dar Ilaahay waatan alaabtaydii shandadahaygii dibadda yaalin, xaafad baan dar Ilaahay iska joogaa. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaali Maxamed ya baasboor Jabuutiyana wax kastaan.
Ninka gabadha waxay ka cabsay ninkeedii, waxay tidhi Hargeysa uu calafkayga ugu soo galay intaan soo xagaa baxay. Waxaan ahay gabadh sidaasaasa, adigu reerkaasi dhaleen, reerkaas u dhaxday.
Ma hadli kara bay tiri. Horta Somaliland waa xorriyad, wallahi runtaan kuu sheegaya. Saldhig kastoo tagto waxbaa lagugu qabanaya, waayo qof dhibana ah oo runtii weli magaaladii marti ku ah oo nin intay yacni iscalfadeen, ninkiina uu ku tacadiyey, uu dilay, waxaa laga yaabaa ninkaasi xaqad ku leeday iyo xaq kaloo dheeraadaba in lagaaga qaado. Anigaa ku hagaya, anigaa ku gaargaraynaya, insha Allah. Inantan bal waxaan isku dayaya inaan la xidhiidho, aan barnaamij kasoo sameeyo oo aan u tago oo aan waraysi kasoo qaado sida wax u dhaceen. Waxaa laga yaabaa qaabkan ay u hadlayso qaab ka gedisan inay wax jiraan, waayo labadii qofba haddii aanad xog ka hayn, waxa qurux badan inaad xog raadiso. Xog la helayaaba bay Soomaalida ku maamaada, tale la hel. Marka xog baynu raadinaynaa gabadhan waxa ka khaldan ninkeeda, waxa iskugu dhaceen, isku kalifeen, dhibaatada dhexdooda soo gashay, intaasoo dhanba waan ka war doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Lambarkeeda iyo contactiskeeda insha Allah waan la xiriiri doonaa. Laakiin keliya tan inta waxaan sheegaynaa in Hargeysa haddii aad joogto ama Somaliland meel kastaba ka joogo, haddii aad dhibano ka tahay, saldhig kasta wax lagugu qabanayo. Haddii aanad garanayn, dadkaa ku hagaya, dadkaa ku gargaraynaya, nala soo xidhiidh annaga insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Ma jecla muuqaalkaygana ku dheeraado. Aad ba mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulannay iyo walaalkan Wardaadan oo idin halkaan maray. Haddii aad soo gaadheen YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaalka iyo muuqaalada kaleba isla markaas xagga hoose noogu raba. Aad baa mahadsantihiin.